Waxay ahayd maalin uusan dalka Maraykanka horay ugu fikirin inay ku dhici karto. Waa maalin ay Maraykanka ku dhinteen dad gaaraya 3000 oo qof, halka 6000 oo qofna ay ku dhaawacmeen. Waa maalin adduunka dhan la fajacay. Waa maalin ay xasuusteedu ka bixin qalbiyada dadyowga Maraykanka. Waxaynu u jeednaa weerarkii 11-kii Sebtembar 2001-dii ay Al-Qaacida ku soo qaaday Maraykanka. Waa maalin Isniin ah, dadkuna waxay u kala dhaqaaqeen goobahoodii shaqada, halka ardayduna u hayaameen goobahoodii waxbarashada. Laakiin saacaddu markay ahayd 8-dii subaxnimo, diyaaradda American Airlines Flight 11 oo ka kacday garoonka Boston kuna wajahneyd magaalada Los Angeles ayaa 15 daqiiqo gudahood waxay gacanta u gashay koox afduubayaal ah oo ka tirsan ururka Al-Qaacida. Sidoo kale waxaa la afduubtay saddex diyaaradood oo kale. Saacaddu markay ahayd 8:46, diyaaraddii ugu horreysay waxay si toos ah ugu dhacday mid ka mid ah dabaqyada mataanaha ah ee magaalada New York, laakiin dhacdadaas dadku waxay u fahmeen in ay shil tahay. Isla daqiiqado yar kadib, waxaa isla dabaqyadii mataanaha ahaa ku dhacday diyaaraddii labaad, taas oo shaki weyn dhalisay, waxaana la ogaaday in ay arrintu aysan shil ahayn, ay tahay weerar lagu soo qaaday dalka Maraykanka. Waxaa soo dumay gebi ahaan dhismayaashii mataanaha ahaa oo mid kastaba ka koobnaa 11 dabaq. Laakiin dhibaatadu halkaas kuma joogsan. Nus saac kadib, waxaa diyaaraddii saddexaadna ay ku dhacday Pentagon-ka dalka Maraykanka oo ah xarunta difaaca Maraykanka, halka diyaaraddii afraadna oo ay hadafkeedu ahaa Aqalka Cad ee Maraykanka ay ku dhacday keynta gobolka Pennsylvania markii ay iska caabin kala kulmeen awgeed rakaabkii diyaaradda saarnaa. Dhacdadan lama filaanka ah ayaa dhalisay muran gudaha Maraykanka ah iyo dibaddaba, iyadoo la isweydiinayo ciddii ka dambeysay. Balse 7-dii Oktoobar 2001-dii waxaa TV-ga ka soo muuqday Osama bin Laden oo ah hogaamiyihii Al-Qaacida oo aan si gabasho lahayn u sheeganaya weerarka.
وهي لن تحلم أمريكا بالأمن حتى نعيشه واقعا في فلسطين، وليس من الإنصاف أن تهنأوا بالعيش وإخواننا في غزة في أنكد عيش.
Sidoo kale waxaa la sheegay in ay diyaaradaha ay afduubteen 19 nin oo ka tirsan ururka Al-Qaacida, waxaana hogaaminayay afduubihii diyaaraddii American Airlines Flight 11 Maxamed Atta oo u dhashay dalka Masar, iyo afduubihii diyaaraddii American Airlines Flight 175 Marwan Al-Shehhi oo u dhashay dalka Imaaraadka Carabta, iyo afduubihii diyaaraddii American Airlines Flight 93 Siyaad Jarrah oo u dhashay dalka Lubnaan, iyo afduubihii diyaaraddii American Airlines Flight 75 Hani Hanjour oo u dhashay dalka Sacuudiga. Weerarkan wuxuu dhaliyay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba. Waxaa ku geeriyooday dad gaaraya 3000 oo qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 6000 oo qof. Waxaa khasaartay hanti dhan 10 bilyan, wuxuuna sababay isbeddelo badan oo ka dhacay gudaha Maraykanka iyo dibaddaba. Wuxuuna Maraykanku bilaabay in uu duulaan ku qaado Afghanistan iyo inuu burburiyo Ciraaq iyo waddamo badan oo Islaami ah.